Mariya war ma ka haysaa? Nin bay keensatay xalay maqlaayay.
Maariya ninkeeda Suga suga, Maariya ninkeeda shalay unbaa loo ururiyey. Durba goobay ku keeni kartaa haddii dacwo hore u furnayn?
Naawalaal fiifiye, xalay waxaasay sheegayeen, waxaa la dhahay Mariya nin bay ku keensatay lacagtii.
Dee dacwo horaa u furnayd kolay habsanay waa naqaanaa Yurub dacwadeeda, ma laba beriyaa la isku keenaa?
Wareedhe, mid kalaa xataa intii loo ciyaaray Game ayay soo aroortay, nin bay soo aroortay.
Maya. Laakiin de amay soo tahriibisay.
Fiiri, maya maya, horta fiiri, gabadha Norway joogtaa way shaqaysan jirtay. Maria process baa u socday dhowr wiig ka horbeed markii lacagta loo ururiyey. Ninka lacagta laguma soo qaadin, way u socotay sheekadan.
Laguma soo qaadin.
Caadiga ku keensatay haa.
Dacwada Norwayna ciyaar ma qaadato, sanaday qaadataa.
Mida kale ma lacag baa lagu qaataa? Lacag lo naagta day ninkeeda marriage ugu ninkeeda ugu xaraysato, lacag dee ma ka baxayso.
Maya, dee marriage bay ugu xiraysatay, wayna shaqaysan jirtay. Dowladdu qof aan shaqaysan qof uma keento, mana soo tahriibin.
Uma keento oo gurina haysanin haa oo
Airportkay uu ka soo degtay ninkaanayto, laakiin ayada naftarkeeda ayadoo xaalad ku jirta inay nin intii soo xambaarto keento waaba qaladba taasaa qalad.
Waxaa laga yaabaa macaanay Saara inay markii hore dee inuu u imaanayay in kale dacwadu sanado furnayd.
Mariya in adeer macaanay ninkeeda inay keensato oo ay guursatay gabadhaas 15 sano keligeed joogtay waa caadi.
Haa, sanado inuu u furnayo laga yaabaa waxaan.
Hadduu buuq ku furayaa nin Soomaali waay, hadduu buuq ku furaa sideedii horaa u fiicnaa, isagana inay Afrika ku haysay ahayd. Hadday sheekadeedii ka seexanaysa iyo nolosheedii waan fahmi karnaa annaka. Ninkan hadduu gabadhan buuq ku furaa waaba la ogyahayba, nin Soomaali maaho.
Maariya waa gabar maaragtay oo xoogaa cabaar soo rafaaday oo isku filan oo adag oo shaqaysanaysay oo guri degan oo maaragtay.
Taasi maadaama keligeed.
Yaaba.
Maanta meega maa qaybis maxaa qaldan?
Haa, shan iyo toban sanana maanta ayna cunug kale Ha, 14 sano cunug kale aysan dhalin, nin kale guursanin, maantun kow ay guursatay, cunug labaad dhashay.
Wada walaal qaada, waa lagu siinayaa.
Macnaha ana khalad ilma hataa dee cunug kale soo dhashay xoogaa wehel yar isaga baahan tahay. Ilaahay ha u fududeey. Ninka hadduu buuq ku furna dee ha celiso, way celin kartaa 3 sano ugu horeysa maxaa haddan
Ilmo soo dhashay inay nin guursato dhib ma aha, laakiin maaragtay waan dareemi karnaa gabdhaha qurbaha jooga. Nin Soomaali marka ay wadanka hadda cusub keento asay ku mashquule inay maaragtay xaaladihiisa kala wado, inay asaga garab istaagto, hawsheedii ay ka seexanay. Aniga saan aaminsanay, been ma idin sheegayo. Hadda waqti ay nin keento kumay jirin, laakiin way guursan kartaa. Meel buu ku qabay, ilmi buu u hayaybe, se u keenay cunugii haddana meel cidlaa looga imaadee.
War hadda falanqadaas inoma sana, falanqadan baynu inoo saaran ku soconaynaa. Tan ku socda naga daaya, naagahaso tan ku socda.
Haa, keenoo saaran ku socda.
Ta dumarka ha lagu socdo, waxa naga daaya, waxan waa iska cimaamad lacag
Ninkan dee fiiri fiiri
Cabdiraxmaan oo ii dhiib, Cabdiraxmaan oo ii dhiib.
Haa.
Kuwiin caynay, ninkan wuu cararay, weligeed baana la carari jiray.
Meel buu u socdaa.
Maxaa dhibay?
Haa.
Ninkan wuu tegey, maxaan dhahnaa marka? Micidiisaan ku soconnaa?
Haa.
Sidii kuwa hore loo falanqayn jiray baa loo falanqaynaya walaale.
Haa. Hawi
Ra'yigaaga ka dhiibo intaasoo keliya.
Caruus.
Cabdiraxmaan oo ii dhiib, Cabdiraxmaan oo ii dhiib.
Haa.
Salaamu calaykum.
Fartuun. Wacalaykum salaam, soo dhow Fartuun.
Waa dhowaa niyahow. Waxaa raba horta aniga qodobka u soo kor waxay ahayd tii hore tama fahantay?
Haye.
Horta walaalo, waxaa la yiri walaalkaa laba jeer u hiili. Markuu gardaran yahana u hiili, markii laga gardaran yahana ka hiili. Waxaad tidhaahdaa waa gardarantay, meel joog. Horta gabadhan yartaa ooyinteeda wayna damqisay, dhibaatada iyo ilmihii iyo dhibkii ku dhacayna waa ogeed ilaa muddo inaan ku soo dhex jirno hawshaan. Gabadhii maanta markii la rabay inay inta istaagto wax qabsato, la rabay inay ilmaheedii iyo waxeeda ku waxaysay, inay nin iyo doon iyo inta kiraysato banaanka u baxday, haddana la yiri yaa laga hadlin. Cabdiraxmaan, xaq ma ahan. Waxaa la rabaa waxay tahay in qofka dhaliishiisa maanta walaalkayaa tahay, haddii dhib wax ay si kaa yihiin inaan kuu sheego waa ku qasbana, anoon kugu qabiil ahayn. Ilaa hadhow marka meesha la soo fadhiisto Soomaali weynaa loo hadlaa. Waxaa la rabaa waxay tahay Caasha meeshay ka bilowda waa meel qaldan. Ninka la socdan wuxuu gacanta ku watay oo doonta saarnaa waa la wada arkayay, waana nin la yaqaano. Waxaan rabaa inaan dhaho yaraan meesha ma taalee, inta hoos layskugu laabto qofta markay qaldan tahay in runta loo sheega wax ka fiican ma lahan, say isku toosiso waxa ay ku qaldan tahayna ay u qaadato qaladkeeda. Laakiin haddii la yidhaha gar iyo gardara waa ku wataa, hore u soco, adi lacagta ma siinin, waxay doontaa ku samayso, berri meeshaan meela wax laga qaban karinay imaanaysaa. Gabadha inta ka dhiman yaan xumaan loogu sacabtumin, wanaag ha loogu sacabtumo. Intaasaan leeyahay. Maariya waxaan leeyahay qof kasta danteeda ayadaa taqaano. Maariya waa hooyo 15 sano cunugeed uu ka maqnaay, kabacdina Ilaahay subxaana watacaala hortaa u soo celiyo. Hadday lamaano samaysatay ee keensatana borosais Yurub wax badan uu soconayaa. Tigidkana lacag badan ma ahan. Marka lacagtii nin ku keensatay yaa meesha xumaantaa lala aadin. Walaalaha ay ilmaha ka maqan yihiin ha loo duceeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Dalaan dalkeenna ahayna waa imaanay, dadaan dadkeenna ahayna waa la noolnahay, siistamaan anag aana lahaynna waa ku dhaqmaynaa.
Marka waxaan leenahay aan isbaraarujino, gacmahan aan isqabsano, yaan afka leesgoosanin. Midda kaleetaa rabaa inaan inta ka dhaho, ninaa cararay iyo ninaa biibay iyo ninaa orday inta layska dhaafo, lacagta aad baadilka ku bixinaysaan waxaa u baahan dad lacagta aad ku bixinaysaan qabiil hebel iskaga celiya, ka laandheereeya. Waxaa idinkaga filan uma soonaa soo socdo, wixii aa baxsanayso agoonaa jirto, dad xanuunsanaa jiro, dad baahanaa jiro, qaraabadaada ka mid ah. Lacagtan berri waa leedin weydiinayaa. Lacagtan aad qabiilada ugu ciyaaraysaan berri adeer waa leedin weydiinaa. Waxaa idinle Ilaahay ka cabsada. Dadkan aabaash maxaa la dhahay qabiil ahaan ugu ciyaaraysaan ee lacagiina akoonada aad bangiyadiina sarrifaysaan ee akooniska dhigaysaan, berri waa leedin weydiinaa. Waxaan idin sheegaa waxay tahay oo warkayga uga tegaa waxay tahay, adeer, nin ninka ka laandheeraysan ma jiro. Ninba nin kastaba Ilaahay baa qabiilkiisa u dooray. Caruushan cidoo lafa ka tuugaya male, waa nin laandheeraho bannaankaas degan, in adeeryaashiisaana garabkiisa taagan, cid oo u aabba yeelayana ma jirto. Qabiil haddii la yidhaahna Ilaahay baa ka dheliyey cidda uu yahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ninkan kalena asaa qabiilkiisa Ilaahay baa u dooray, annagana kuma colaadinayno. Ee waxaan leeyahay naagahan dabka aad shidaysaan iyo dulmiga aad wadaan iska daayaa idin leeyahay. Guul iyo gobonnimaana leeyahay. Waxaana leeyahay jir ee joog Cabdiraxmaan. Waxaan ku leeyahay fardo leysku haayo leyskuma faansho. Annaga saan TikTok ka nahay ee awgalaan dheereynayno aan ugu baashaalayno waa loo wada jeedaa. Marka waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Cilaanow saartay iyo woo cararay intay iska dhaaftaan, adeer, qabiil ciddan ka naha waa nala yaqaanaa, bannaankaasaana taagana.
Sax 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 waaye.
Laakiin xadgudub ee loo lagu xadgudba Caruusha ama qabiilkuu ka dhashtay kama yeelayno, annagaa u fadhino. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afkaaga subag ha lagu qabto.
Haa, ii soo dhiib mayga, ii soo dhiib walaal.
Ma lagu dhiibaayo aniga inta hadda hadla hadla waa hadashay hadlo.
Falanqadan qaadanaya. Walaal, muudka gal. Falanqadan qaadanaya, muudka gal. Horta niyo Naamuudka gal, anaa kaa soo horreynay, haddaa soo kortee, maxaa khaldan?
Dee walaal hadlo. Waa runtaa, laakiin maxaa badan hadlaysa hoosaa kaa dhegaysanaya.
Qolka maamul. Qolka maamul, Cabdiraxmaanow, anuu falaqan meesha usoo kor falaqaasaan qaadanaya.
Waar heedhe Hobyo Dee muudka gal, dee Hobyo muudka gal.
Maxaa khaldan?
Waaye waaye.
Horta niyow mid baan sheegayaa niyow, halkaas horta xalayto wixii ka dhacay baa ka dhacay, nin walibana waa arkayay wixii ka dhacay meeshaas. Waxbaa laandheeray iyo waxbaa laangaab iyo waxbaanu cunaayo, waxbaanu dejinaayo, waxaas oo dhan adar waa la iskala soo tegay. Runtay timi. Ha, wuxuu yidhi farda la isugu joogo waxaa la isugu faana. Waaba hor waaban is hortaaganahay. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Kabahaad gacanta ku qaadatay waana carartay, ee ciddaa tahay baana noqotay. Maxaa ka faantamaysaa meesha taalla? Maxaa laga faantamayaa adeer? Halkaa waxaa ku laandheeray nin laandheero libaaxa oo waxaan ku leeyahay awoowayaashiis, waxaan ku leeyahay kabaha dul dadka kala dulmari jireen, waxaan ku leeyahay la dulmari jireen, oo waxaan ku leeyahay libaax libaax dhalaya oo lafta baarka sare ah oo TikTok xoraystay oo Soomaaliya oo dhan xoraystay oo adduunka dhan xoraystay baa halkaas soo fadhiistay. Yaa la soo fadhiistay? Miskiin baahan oo laangaaba oo meeluu ku hoydo iyo meeluu tago iyo meeluu ku tashado toon aan haysan, oo waxaan ku leeyahay intuu waxaan ku leeyahay halkaa baroor lasoo fadhiistay asagoo nin raga, cilaan baa ii saaran, xaanaan yeela, kanaan yeela, habar waxaan ku leeyahay bahalkii joogtaan waxa afurina wax malayacniya iska subscribe ii saara. Scribesku ka sheekeynaya wuxuu rag baa hor fadhiya, nin baa sugaye subscribeska meeshan laga raadinayo. Anigu waaba fahmi waaye. Soomaalida oo dhan baa yaabtay, waa lagu qoslay. Kadibna sidii caadiga ahayd dee libaax iyo waxaan ku leeyahay bisadis ma soo hor fadhiisan karaane adeer. Libaax waa waxaan ku fakatax baa laga yidhi, fakatax. Marka meeshan booto iyo nakhnakh iyo fatarakadha ayaan lala soo fadhiisane. Nin waliba wuxuu yahay ha aamino adeer, runtana ha la aqbalo. Ninkaasi laandheero laandheeray dhalay buu ahaa. Halkaasuu soo fadhiistay, xiniyuhiisa ku soo fadhiistay, waana laga cararay sidii caadada ahayd awowgiis looga carari jiray. Meesha tan waxa laisku jiidjiito oo waxaan kuleeyahay laga ooyo oo been iyo propaganda loo akhriyo oo dhir laysugu soo jejebiya maba yaalaan meesha tan. Haddaba garateen adeer macaan, baashu ninka lacagta sameeya iyo nin soo dawarsaday kala noqotay. Ninka lacagta sameeya meeshuu fadhiyo nin fadhiisan karaa ma jiro. Sidii caadada ahayd oo dhici jirtayna ninkaas laandheeraha wuu laandheereeyey. Meesha waxaa looga baahan yahay marka dadkii laangaabka ahaa oo gaajaysnaa oo waxaan ku uri toban tobanka kun ee naagaha siyaan la soo noqon jiray, oo waxaan ku leeyahay waxa meesha ku hoos jirin oo bootada iyo fadhadhaqda iyo ha lagaa sheegayo ha lagaa bahalkeeyo ha ku jiray meesha tan uunbaa meesha runtii baa timi. Soomaalidan runtii uunbay aragtay, sidaasay Kala nahay marka ayaynaan been isu sheegin. Ninkan Ilaahay baa laandheere ka dhigay, libaax libaax dhilay ka dhigay, lama goynayo kabtiisa xitaa iska daayo. Wallaahi baan waxaan ku leeyahay ciddadiisa habeen madow loo gaadhahaynin.
Soo dhig, soo dhig.
Marka naa waxba naamood iska gal baan kuhi, mood iska gal, isxeeji. Anigu kuma odhan carare, anigu baan kuhi carar, anigu baan kuhi halkaa kaalay, anigu baan kuhi bootee.
Dabsimaye wiiq waaq waaq waataa hadlaya ku soco.
Iska aamus. Maanta kale Kuma yaala aamus, indha adag bad meesha la soo fadhidaa.
Waaq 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 shimbiro shimbiro shimbiro.
Adag Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkaas libaax libaax dhalay buu ahaa, addoomihiisii muna ku laandheereeyey, wuxuu laadayay, wuu laalaaday, wuxuu ku faalkiisanay, wuu ku baashaalay. Meesha tan wax laga qayliyo ood isu soo qaladaan ood waxaan kuleeyahay sabuuradda isaga soo madoobaysan ma taalo. Falanqadu maanta idinka idin dul taala. Inaa hoos iska tagtaan, guryihiina tagtaan way qurux badan tahay. Inaad seexataan adar gacal iyo kiniin madaxiina iska liqdaan baa qurux badan. Ninka libaax libaaxu dhalay laandheerahaana lagama daba hadli karo. Laangaab iyo waxaan ku leeyahay jareer iyo kama daba hadli karaan. Baakin baad wada gelaysaan. Dadka falanqadu u taala meeshana soo kareen, dadaan meeshan falaqool maba ka hadli karaan. Ha sida tooska waana ka baxay.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alla maxaa TikTok dadku baashaaleen, alla maxaa TikTok dad ciilay, alla maxaa TikTok dad magacooda uuna bara aanan aqoon. Naagtaasee u xiiqday hadda qaflaan gaaba waxaa layidhi mataqaanaa fuleyl maalin raaye ragaragasho badana nin habar gidira oo ceera yaa oo wadaada ee maanta waxay leedahay ilaanuu barsaday. Ma aniga majid waa qaanaqaana, ma laangaabaa naqaana, nin awoogii iyo ayeydii ilaa hadda Etoobiyaan gumaysto naasaha laga jiraa taanaayaa markaasaa hadlaysaa. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naa walaala, sawir maraba inaan kula galo. Naa walaala, jawaab ma lihid, gacanta bidaxa lagaa salaamaa. Laakiin maadaamaa naag aad tahay, dee naag habar gidiraha aa ku dhalfeenayso, soo dhawow, soo dhawow abaay, si fiican bahalku kala qabo, ma fahanti? Aniga noocaadoo kale islama sawiro. Daaroodna aniga majeerteenaan ka aqaanaa, ma fahanti? Majeerteenaan wax la.